Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah Mahad Salaada lagu dhawaaqay iyo sidoo kale xilka qaadista Sanbaloolshe, waxyaabaha xilligani sida weyn u kalifay oo la ogaaday, khilaafka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo la tilmaamaya arrimahan inay qayb weyne xilligani ay ka qaadanayaan. Madaxweyne Xasan ma waxa uu go'aansaday inuu xilligani dagaal adag oo siyaasadeed la galo Imaaraadka Carabta? Haddaba Sanbaloolshe xisbigee mucaarad ayuu ku biirayaa mise waxa uu kasii mid ahaanaya kooxda madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Maxay tahay waxyaabaha xilligani lagu qanciyey mise Sanbaloolshe lama qancinayo, xilligani banaanka ayaa loo saaray? Xog weyn ayaan arrintaasi idinkaga haya. Qodobka kale eena diraddaa saari doono, ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland ayaa gacanta ku dhigay saldhig ay ka carareen argagixisada Daacish ee xoogga looga saaray ceelka Miraale iyo sidoo kale qaybo ka mida buraleyda Calmiskaad. Maalin ka hor ayaa halkaasi laga helay quub iyo sidoo kale waxyaabo badan oo la yaab leh oo halkaasi ay uga carareen argagixisada Daacish. Firxadkooda ayaa si weyn loogu raajoogaa. Ciidamada maamulka Puntland ayaana si weyn isugu fidinaya qaybo badan oo ka mid ah buraleyda Calmiskaad. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasina waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani banaanka keenay sidoo kalena kashifay waxyaabo badan oo ku saabsan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani hogaamin ee Madaxweyne Xasan. Maxay yihiin waxyaabaha xilligani Rooble uu banaanka keenay ee sida weyn ugu eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Maxaa dhabka xilligani eedeyma aan kala go'a lahayn ee loo jeedinaya Madaxweyne Xasan? Ma dhaba madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu Rooble u sheegay inuusana doonaynin marnaba inuu wareejiyo talada iyo sidoo kale hogaanka Soomaaliya, uuna doonayo inuu xafiiska iska sii joogo? Waan idiin soo gudbin doonaa iyadana. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay isjiijiid waqti dheer qaatay warqadda Mahad Salaad uu ku qornaa magacaabidiisa oo ku dhowaada bil dhex taallay xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay intaasi in si weyn Madaxweyne Xasan isugu dayey inuu Sanbaloolshe, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, lagu qanciyo in la siiyo xil ka mid a xilalka hooshoose ee dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan meel un madaxa u geliyo, iyo sidoo kale Sanbaloolshe oo la tilmaamay bishaasi in gebi ahaanba uu ka biyadiidsanaa ee xilka qaadistiisa iyo sidoo kale xilka loo magacaabay intaba. Haddaba magacaabidda Mahad Salaad waxyaabaha xilligan ee ku gadaaman iyo sidoo kale sababaha keenay intaanan u gudagelin, Sanbaloolshe xilka qaadistiisa xoog weyn ayaa soo baxday, sidoo kalena tilmaamaysa inay si weyn u qusayso in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ogaaday in Sanbaloolshe muddooyinkii ugu dambeysay uu u shaqaynayay dowladda Imaaraadka Carabta, halka maadna lagu xanto dowladda Masar. Sanbaloolshe ayaana la tilmaamay wada shaqaynta iyo sidoo kale isu soo dhawaashaha weyn isaga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta inay timid kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligani khilaaf xooggan uu soo kala dhexgalay isaga iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan ayaana si weyn uga carooday sida xilligan Imaaraadka Carabta u taageeraya mucaaradka Madaxweyne Xasan ka soo horjeeday, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu u arkay Imaaraadku xilligan inay yihiin kuwa doonaya inay karkaarka weydaariyaan iyo sidoo kale xilligani in Madaxweyne Xasan looga adkaado hogaanka Soomaaliya si hogaaminteeda. Imaaraadka oo muddooyinkii ugu dambeysay mucaaradka dowladda Soomaaliya gacanta ku hayay, dhaqaalo badan ku bixinayay, ka shaqaynaya sidii mucaaradka midnimo iyo sidoo kale awood u yeelan lahaayeen, ka shaqeeyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay gacmaha isu gashaan iyo sidoo kale inay si weyn xilligan u mideeyaan mucaarad xooggan oo ka dhanna dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu go'aansaday ee xilligan inuu dagaal adag la galo dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay in Sanbaloolshe iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si weyn u ogaadeen tiimka Madaxweyne Xasan inay la shaqeeyaan dowladda Imaaraadka Carabta. Sanbaloolshe ayaana la tilmaamay inuu yahay shakhsi ay aad ugu kalsoon tahay Imaaraadka Carabta, muddooyinkii ugu dambeysana si weyn ula shaqaynayay. Madaxweyne Xasan ayaana xilligani go'aansaday, maadaama Imaaraadku uu doonayo inuu la dagaalamo, in Sanbaloolshe iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale xilka qaadisin lagu sameeya ay laga marmaan noqonayso. Sidaasi haddii aysan dhicinna suurtagal aysan noqonayn in Imaaraadka laga adkaado. Sidaasi darteedna Madaxweyne Xasan ku go'aansaday ee xilka qaadista Sanbaloolshe iyo sidoo kale xubnaha kale. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay si weyn usoo dedejisay xilka qaadista Sanbaloolshe iyo sidoo kale arrintaasi la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane inuu hoosta ka xariiqay inuu si deg dega u fuliyo. Arrimaha ayaana la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane xilligan u suurtagelisay tillaabadaasi inuu qaado inuusan aqbalin qorshaha xilligani ee sida weyn uga shaqaynaya Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu marka hore go'aansaday dhammaanba xubnaha Imaaraadka Carabta gacansaar kale leh ee ka midkaa dowladdiisa inuu xilka qaadis deg dega ku sameeyo. Sanbaloolshe ayaana la tilmaamay arrimahaas inay noqdeen kuwa ugu horreeyey ee galaftay iyo sidoo kale dagaalka Madaxweyne Xasan iyo Imaaraadka Carabta inuu saameyn xoogani ku yeeshay si joogitaankiisa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya. Balse Sanbaloolshe oo Imaaraadka aad ugu xidhan, Imaaraadkuna ogaadeen waxyaabaha xilka looga qaadaya inay tahay.
Inuu iyaga la shaqeeya ayaa la tilmaamay dhaqaalo badan oo ay soo gaarsiiyeen in Sanbaloolshe gebi ahaanba uu ka biyadiiday xilal dhowr oo uusoo bandhigay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale Sanbaloolshe inuu sheegay dhammaanba xilalkaasi inuusan ku qancin xayndaabka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda gacanta ku haysayna uu bannaanka ka istaagayo, suurtagalna aysan ahayn xilligan inuu ku qanco qorshayaasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligan uu sida weyn uga shaqeynayo. Madaxweyne Xasan ayaana tilmaamay Sanbaloolshe inuu xilligani si weyn isugu dayayo inuu ku sii hayo xayndaabka kooxda ee xilligani talada dalka wax ku hogaamisa. Sanbaloolshe ayaana tilmaamaya dhammaanba arrimaha inuu ka biyadiiday, uuna sheegay inaysan suurtagal ahayn inuu kasii midaado tiimka madaxweyne Xasan. Xoga soo baxaya iyo sidoo kale xogga Sonelna ayaa sheegaysa in Sanbaloolshe uu si toos ugu biiray xisbiga ee madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale inuu xisbigaasi qaybi ka noqonayo, lana tilmaamay in Sheekh Shariif uu sheegay inuu xisbigiisa ee xubin weyn uga magacaabi doono Sanbaloolshe, halkaana uu yahay Sanbaloolshe mid ay kusoo dhowaan doona. Sanbaloolshe ayaa dhanka kalena tilmaamaya waxyaabaha haatan cabsida weyne ku haya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa inay tahay Sanbaloolshe inuu xilligani gacanta ku hayo gal badan iyo sidoo kalena hayo xogo badan oo musuq maasuq, dhaqaalo badan oo la boobay iyo sidoo kale dhibaatooyin badan oo la sameeyey. Dhammaanba arrimaha ayaana la tilmaamaya inay noqdeen kuwa xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan si weyn ugu riixaya arrimahaasi, iyo sidoo kalena uusan Sanbaloolshe banaanka u bixin. Madaxweyne Xasan ayaana cabsi badani ka qaba haddii Sanbaloolshe xilligani banaanka u baxo inuu xilligani kashifi karo xogo badan iyo sidoo kale waxyaabo badan, waa haddii ay ogaadaan saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed iyo xitaa mucaaradku ay si weyn uga faa'iidaysan karaan. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay noqonayaan kuwa maalmihii ugu dambeeya banaanka keenayay, caddaynaya aragtida iyo sidoo kale qorshaha muuqda, xaaladana sii cuslaynaya qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya ayaa sheegaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay xilligani si weyn u laba jibaarayaan, ka shaqaynayaan arrimo badan oo bannaanka yaalla, cabsi iyo sidoo kale welwel badanna xilligan ay huwan tahay, xaalado badan oo taagan iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay inay soo baxayeen dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal badan oo bannaanka yaalla, madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisuna ay si weyn uga shaqeeyeen. Isku soo duub, xaaladda maanta dalka uu ku jiro ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid aad usii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Xilka qadista Sanbaloolshe iyo sidoo kale magacaabidda Mahad Salaad ayaana la tilmaamayaa in xilligani laga cabsi qabo inay hardan xooggan ee gudaha Soomaaliya si weyn uga dhex biliso Masar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Mahad ayaa si weyn ugu xidhan dowladda Masar, lana tilmaamay inuu yahay xubnaha siyaasadda Soomaaliya ay ku leeyihiin ee dowladda Masar. Waxaase la tilmaamaya arrintaa Mahad haddii uu xilligani tillaabo qaado kana hor yimaado qorshaha xilligani Villa Soomaaliya inay dhanka kala dhalin karto tillaabooyin dhowra oo ay qaado ee dowladda Masar inay tahay mid xilligani culaysyo badan ay ku keeni karta madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisa. Madaxweyne Xasan inuu soo dhaweysto dowladda Masar waxaa sii fogaanaya Etoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka oo iyagu dagaal adag oo siyaasadeed kula jira dowladda Masar, kuwaasi oo u arkaya xilligani faragelin iyo sidoo kale qorshe dowladda Masar ay ka samaysaa gudaha Soomaaliya in iyaga ay tahay xilligani midda fashil xooggan ku keenaysa. Haddaba arrimaha oo si weyn u cakiran ayaa ka taagan ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan tiimkiisa xubno ka mid ah ayaa weli la tilmaamaya inay wadadallo u socdaan Sanbaloolshe iyo sidoo kale Sanbaloolshe inay ka baajiyaan kubiritaanka mucaaradka iyo sidoo kale xilligani inuu si weyn banaanka u keeno xogo badan oo musuqmaasuq iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo ka jira gudaha dowladda Soomaaliya. Arrimaha ayaa si weyn usii socda, halka mucaaradkuna ku dadaalaya Sanbaloolshe inay banaanka uga soo saaraan Villa Soomaaliya. Imaaraadka ayaa iyagu dhankooda ka shaqaynaya in Sanbaloolshe uu ku biiro mucaaradka iyo sidoo kale inuu ka hor yimaado madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa, maadaama kooxdaasi ay si weyn isu hayaan. Qodobka halka haddii aan uga gudba daawadayaal, qodobka xiga ee ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyey ee gacanta ku dhigay talisyo waaweyn argagixisada Daacish ay ku sugnaayeen buraleyda Calmiskaad. Halkaa ciidamada maamulka Puntland ayaa la tilmaamay inay gacanta ku dhigeen good argagixisada Daacish ay ku duugteen hub aad u badan, kaasi oo la tilmaamay inay doonayeen inay mar kale usoo laabtaan, balse xilligan ay u suurtageli weyday kadib markii la tilmaamay hubkaasi inay waayeen gaadiid ay ku qaadaan. Sidoo kalena la tilmaamaya habeenii maalinba inay duqeymo kala kulmayaan diyaaradaha dagaal ee dhowaan ay soo iibsatay Puntland. Dhammaan baarima ayaana culayska ku kordhiyey Villa Soomaaliya. Xaaladda dowladda federaalka ee Soomaaliyana si weyn usii cusleeyey, waana midda xilligani dhibaatada iyo sidoo kale fashilka weyn ee abuuraysa. Arrimaha culaysyo badan ayay keeneen iyo sidoo kale fashilaado weyn. Tiimka madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inay si weyn ula daala dhacayaan fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan oo gurracan oo haatan la tilmaamaya inay Villa Soomaaliya si weyn ula daala dhacayso. Xaaladda Villa Soomaaliya inay si weyn usii adkaanayso saacadba saacadda ka dambaysa. Waxaa la tilmaamayaa inay muuqato in maanta ciidamada maamulka Puntland guusha weyn ay ka sooyeen argagixisada Daacish iyo sidoo kale deegaanada xilligan ay gacanta ku dhigeen intaba ay tahay mid xubno ka mid a dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno mucaarada kana soo jeeda deegaanada Puntland aad uga xumaadeen sida Bilaydan ayaana la tilmaamaya haatan ciidamada Puntland sida uga shaqaysiiyey iyo sidoo kale diyaaradaha gadiidka dagaal ee casriga iyo sidoo kale qaabka loo howlgelinayo ciidamada maamulka Puntland intaba inay keentay soo afjaridda argagixisada Daacish iyo sidoo kale Daacish in laga qaado tillaabada xoogan.
Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno baahinteena ayaa noqonaya ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble ayaa banaanka keenay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka hayo hadala inuusan doonin inuu wareejiyo talada dalka. Madaxweyne Xasan ayuu sheegay inuu u sheegay in madaxweyne Farmaajo isagoo sii wadan kara xukunka iyo sidoo kale talada dalka usha uu dhulka iska dhigay, balse uu tilmaamay isagu inuusan marnaba dhigi doonin inuu sii hogaamin doono Soomaaliya iyo sidoo kale si fudud marnaba inuusan ku dhiibi doonin hogaanka Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynana baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambo xiisan.